Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Mar kale soo dhawaado, waa video kale insha Allah. Videogan insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay in networking la sameeyo ama muhiimadda ay leedahay inaad meelahay dadka iskugu imaadaan inaad tagto as qof micnaha engineer ah ama waxaa tahaybo ama ardaya tahay ama waxaa tahay qof ganacsi leh, waxaa tahay oo dhanbo. Waxaa fiican dadka inay tagaan meelahay dadka iskugu tagaan si aad networking u samaysa ama dad aad u barato. So sababtaan uga hadlaya tan arrintaa waxaa waaye maalin dhowta waxaan tegay kulan yar oo kulan aada u weyn ma ahayn, kulan yar oo ahaa ay ku kulmaayeen urur la dhaho JavaScript MN. JavaScript waa luuqadda JavaScript. MN waxay taaganta meeshaan aan deganahay, waxaa la dhahaa Minnesota, so MN aa loo soo gaabiyey. So kulankaas waxaa marka wuxuu ku jiray, waxaan ka helay website-kan lo Meetup. So waa horena waa la socon jiray organizationkan. Basically shaqadeeda dhan waxaa waaye waa dad isku imaaday oo xiiseynayo technology iyo coding, siiba sida JavaScript, oo rabo in ay kala faa'iideystaan. Basically intaas waa shaqada dhanbo. Let me disable my notificationskiga telefonka. And so shaqadooda waxaa waaye waxay sameynayaan, way isku imaanayaan, sorry, way isku imaanayaan, waxay sameynayaan wada hadal, qofa hadlaayo, qofaa micnaha wax share gareynayo. Qof kasta waxaa la siinaya chance uu kaga hadlo wuxuu rabo. Badanaa kuma kulmaan marka si face to face uma kulmeynin. Waxay u kulmayeen waagi hore COVID sida u dhacay ilaa hadda dhowaan waxay u kulmayeen sida virtual ah oo meeshaan la dhaho Zoomka. Marka markaa arkay in face to face loo kulmayo, waxaa idhi waa fursad fiican oon waxaa laga yaabaa dad aad u badan in imaadaan, aad dad isbarataan, Soomaali ha ahaadan ama Soomaali ahaanin, dad engineers a isbaranaysaan. Waxay noqotaba meel bay aadaysaa, waana fursad micnaha aa wax ku baranaysid. Laba toogaa jiray, laba hadalaa ka jiray meesha. Marka basically waan baxay, waxaan aaday downtownka. Downtownka waxaa waa marka meesha ay dadka ugu badan iskugu imaada magaalada kala bartamaheeda waayo, dhismayaal waaweyn oo ku yaallo meel waxaa waaye micnaha casri ah waaye, waa Minneapolis downtown aa la dhahaa. So markaa meesha tegay baabuurkayga ma qaadanin, maxaa yeelay downtownka markasto siiba waqtiyada shaqooyinka laga soo baxay aada u mashquul u yahay, chance uma helaysid meel baabuur dhigato. Hataa baabuur meel dhigatana waxaa laga yaabaa in lagaa qaado, in ticket lagaa saaro, in micnaha aadan chance u helin aad kusoo baxdo. Intay soconaysana ma ogeyn. So waxaan qaatay Uber aan qaatay, waxaa aaday meeshii aan tagay. Facebookaygaan kusoo post gareeyay sawirro xoogaa haddaa u baahataan. Marka meesha markaan tagay, basically aniga iyo waxaa meesha sii gelaynay markaas nin waday cuntadii la cuni lahaa oo meesha loogu talagalay kulanka la kulmayay. So nin odayaa wuxuu waday pizza. So meesha markaan tagay just waxay ahayd un dad wada sheekeysanayo, boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 90 cadaan, dad cadaan ay ahaayeen. Waxaa jira dhowr qof, hal qof oo kalaa jiray oo Ethiopian inuu ahaa umalaynaa, yar kale ah. Meeshaan tegay waa iska fadhiisay, biyaa iska soo qabsaday, waa iska joogay. Kulankii marka wuxuu bilaabanaya adiga nus saac ka bacdi ama 40 daqiiqo ka bacdi bilaabanaya. Inta ka horreysay just wada sheekaysi dadaan la kulmay. Marka dambe cabaar ka bacdi waxaa soo galay laba dhalinyaro ah oo ila ekaa inay yihiin Bakistani ama Hindi mid waaye, ma garanaa waxay ahaayeen, waa un adig Bakistani Hindi camal waaye. Marka markay soo galeen waa isla fadhiisanay, waa isla sheekaysanay, waa isweydiin wax kasta wuxuu qabto, qof kasta wuxuu qabto. Waxay weydiin waxa aniga qabto. Waxaa idhi dadkan baraa codingka, software engineeringka aan ka shaqayn jiray. Haddana waxaan rabaa, haddana business aan run gareeyaa. Ayagana waxay dhaheen business ganacsi leeyihiin oo gaariyaasha ay gadaan. Adiga inay dhaheen car Zoom, Zumo or something like that ay leeyihiin, website la dhaho. Marka waxay dhaheen waxay raadinayaan, waxay rabaan in bartaan horta wax laga hadlaayo. Ninka meesha imaaday oo ka hadlayay buugu xataa keenay, waa kana bugaagtu keenay. Nin meesha ka hadlayay yaa bugaagtan, buuggaana free u ahaa, waa bug dadku iska siinayay. Waxaa la dhahaa, waxaa ku qoran, haddaan idin aqriyo, waxaa ku qoran "Approachable open source". Micnaha waxaa waaye sawirkeygana meesha ku yaalla, ma jeedaa? Sawirkeygana meesha ku yaallaa. Waa markaan soo galaya buildingka weynka, markaan soo galaya sawir iga qaadeen, ay dhaheen magacaadan inta ku qor. Approachable open source wuxuu ka wadaa ninkan wuxuu aad micnaha u ololeynaya arrimaha open sourcega. Wuxuu ku leeyahay open sourcega soo gal dadada. Waxaa la dhahaa Brian, aa la dhahaa Brian Munzimer, something like that. So ninkan sheeko kale waaye, hadhowdii aan ka hadli doonaa. Video xataa ka duubay asaga oo aan soo geliyay Facebookayga. And so basically Dad badanaa imaada meesha, laakiin raggan dhalinyaradan aan wada sheekeysanaynay waxay ahayn dhalinyaro Bakistan ama Hindi ah. Waxaan ka wada hadalnay waxyaala ay ka soo qabteen, waxyaalay soo mareen, anigana waxyaalaha aan qabto sida camal Gabi School iyo YouTube-kayga waxaasaan ka hadlay. Cabaara meesha wada sheekeysanaynay, waqtiga dhaqsuuna dhaafayba. So sometimes markii aad micnaha mashquulsan tahay oo dad la sheekeysanaysa, waqti dhaqsu ku dhaafa. Isla markiiba waxaa la gaaray waqtigii hadalkii la sameyn lahaa ama talkii. So meesha dhinaca kalaan tagnay, waxaan fadhiisanay. Adiga markaas camal waxaa jooga, haddaan qiyaaso, haddii badnaato adiga 40 qof camal aa jooga meesha. So meel yaroo waxay ahayd xafiis camal ay ahayd iyo hool weyn oo xoogaha xafiis loogu talagala camal oo ahaa. Marka meeshaan fadhiisanay, ninkaana soo galay meesha, Brian kan buga iskale yaa soo galay. So Brian basically waxaa waaye wuxuu ka shaqeeyaa company la dhaho Target u shaqeeyaa as a engineer, laakiin marka uuna shaqada haynin wuxuu qabtaa open source. So waxaa weeye waa ninka wuxuu ka mid yahay dadka maintain gareeyo Node.js barnaamijka la dhaho yuu qeybta website u qaabilsan yahay. So website Node.js laga soo download garaysto yuu u qaabilsan yahay companyga Node.js ama micnaha organization Node.js. Micnaha asaga keligiis ma, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka maintainerska ama ilaaliyo ama wax ku dara waxaas oo dhan. Marka asaga marka talk lahaa, talkiisa wuxuu ahaa "Dependencies uma baahnid". So basically wuxuu ka hadlayay, I think buuggaanu ku jiraa, wuxuu ka hadlayay to article uu leeyahay. Basically wuxuu ka hadlayay in Node.js markaa isticmaalaysid uma baahnid dependencies. Dependencies muxuu ka wadaa? So wuxuu soo qaatay maalmahan waxaa socotay, saa maqasheen, waxaa socday barnaamijkii la hack gareynayay raggaan la dhaho NPM. So haddaadan horey u maqlin NPM ama Node Package Manager, waa meel oo lasoo geliyo toolasha Node.js ka ah. For example camal waa App Store camal waaye, laakiin Node.js barnaamijka la dhaho oo ah luqadda JavaScriptga backendiga lagu dhiso. So dadaa hack gareeyay. Habkay u hack gareeyeen waxaa la dhahaa basically waxaa weye waa waxay soo mareen qofkii dhisayay wixii soo mareen, right? So waa attack on supply chain dhahaan. Basically waxaa waaye qofkii dhisay packagekii, nin dhisay packageka, waxaa lagu bilaabmay nin dhisaya package oo maintainer ahaa oo dhisay package ka mid ah packages ku jiro Node.js, meesha npm packages ku jiro, yaa email loo diray. Waa phishing email. Click siiyey wax, boom, isla markiiba codekiisa access loo helay, right? And I think waxaa loo diray meel uu login gareeyo. Markuu login gareeyana access waxaa loo helay Node.js kiisa. So and then codekiisa waxaa la geliyey wax code qaladaa la geliyey. Kuwaa geliyey code qaladay geliyeen. Videoyaal badana ku jira internetka oo ka hadlayo, tusaya codekii iyo wixii hackerska waxay geliyeen meesha. Basically waxay geliyeen code oo minified ah, I think JavaScript minified waaye, oo code isku dhex daadsan oo fara badan oon la fahmaynin, oo gudihiisa marka lasii kala bixbixiyey la ogaaday. Basically waxay rabaan in ay markuu qofka aad soo download garaysato package oo node package ah ama npm package ah, waxay rabaan in computerkaada gudihiisa ay ka raadiyaan inaad isticmaalaysid wax cryptocurrency ah, macnaha wax crypto ah haddaa isticmaalaysid. For example camal qofka dadka cryptoga gataa yaqaano, waxaa u baahan tahay keyskaada inay kugu jiraan badanaa browserka. So browserka waxaa soo download garaysanaysaa extension oo sida Chrome camal aa kusoo shubanaysaa saa u login garayso, kaba soo qaad code Coinbasekaada ama meelaha cryptocurrency la geliyo. So basically waxay rabaan marka markastoo login garayso aad isticmaashid, aad isku dayid inaad isku dirtid, maxaa la dhihi jiray, lacagta ama aad access garaysid aan ka wadaa cryptogaada, ya waxay sameynayaan ayagaa isku diraaya cryptogaadii wixii kugu jiro dhan. Ayaga waxay u dirayaan, maxaa la dhihi jiray, meesha waxay geliyeen, maxaa la dhihi jiray, cryptocurrency-ga, maxaa la dhihi jiray, crypto codekoodii geliyeen ama bitcoin codekooda. Basically waa walletkeedii geliyeen addresskiisa, and then waxay rabaan markay adiga isku diraysid in ayaga u dirsanto lacagta. So basically shaqadu intaas ahayd, waxba kama gelin ayaga nodekaada iyo applicationkaada. Waxaas waxay raadinayaan basically ma haysataa wax crypto ku saabsan, ma haysataa basically. Sababtaas u sameynaan, of course, waxay diidan yihiin in lasoo raaco, right? So taas hal xabaa dhacay, and then ku kala ka daba dhacay, and then ku kala ka daba dhacay. Hadda sheekadoo socotaa non stop, wuxuuna affect garaynaya packageyada ugu waaweyn ee node npm, kuwa ugu waaweyn yuu affect garaynaya. Habkuu affect garaynayaa? Basically haddii aanan update lagu sameynin oo isla markii intaan update lagu sameyn aad soo download garaysato, Ku affect garaynaya hackingkii. Packageyadan la download garaysanayana, maalintii waxaa download garaysanaya millions dad aha maalinkiiba download garaysanayo. Ma aha package caadi oo igu soo orod ma aha, waa package waaweyn waaye. Mid waxaa jirta la dhaho, I think Chuck a la dhahaa, kuwa waxaa jira debugging loogu talagalay, kuwo kaloo fara badanaa jiro oo dad aad u fara badan ay download garaystaan oo ay arrimahan soo galeen, micnaha arrimahan codeka la dhexgelinaya hackinga. So basically yaan kugu daalinayna, arrintaasaa jirta. Marka waa arrin aad loo hadda looga walwalsan yahay, laga cabsanayo. So asaga wuxuu ka hadlay marka ma baahnid package fara badan, ma baahnid, especially Node markaa isticmaalaysa. Wuxuu ku leeyahay Node aa wixii dhanba wadato. Haddaa u baahatid JSON parsing, haddaa u baahatid asaa ku siinaayo, haddaa u baahatid kan asaa ku siinaayo, Node.js waxaan oo dhan ileeda kan ileeda kan ileeda waxaasuu sharaxaya. Basically talkiisa dhan wuxuu ku saabsanaa waa haddii aad isticmaalaysid package oo third party ah ama suuqa ku jirta npm package, Node.js waxay leedahay mid la mid ah oo shaqada isku mid ka qabanayso, right? So it was a good talk. Xoogaa cabaar ka hadla waxaas, and then kabacduu ka baxay, and then nin kalaa soo galay. Asagana ninkaas wuxuu ka hadlay, I think inuu ahaa front end observability wax la dhaho, oo basically ah sidee codekaada front endiga u monitor garayn kartaa, see u ogaan kartaa qaladaad ka dhaca, errorada ka dhaca, see u ogaan kartaa waxyaalahaas. De wuxuu ka hadlay, I think wuxuu gadayay wax asaga uu watay, barnaamij watuu gadaya umalaynaya. Wuxuu ku leeyahay inkastoo waxyaalo badan aan ka bartay aniga laftirkeyga, dhibaatooyinkaas uu ka hadlayna aniga ay haystaan, oo ah in front endiga aan ay jiraan qaladaad fara badan. For example, camal application aad dhistay, haddaa fiiriso console loggeeda, erroro badanaa ku arkaysaa. Packageyada, I mean website-yadana, applicationada dhisan oo dhan, qof kasta uu leeyahay arrimahaas, dhibaatadaas way haysataa. Asaga marka wuxuu leeyahay aan fiirino hab waxaa hayaayo ku leeyahay cusub oo arrimahaas lagu sameynayo. Marka ani waxaa is iri meesha ma xaysiina loo imaaday mise hadalaa loo imaaday? Laakiin wax badan aan ka bartay. So basically marka labadaas ninaa meesha ka hadlay waxay ay soo bandhigeen waxyaalo fara badan. Ninkaa marka Brian asaga wuxuu ku fiicnaa, wuxuuna siiyey book oo free ah. Wuxuu yidhi bookan haddii aan laga qaadanin gabadha xaaska micnaha idhahaysa maxaa usoo celisay, marka iga qaata. Marka basically marka arrimahan inteen kasoo wataa waxaan oo dhan? Waxaan kasoo wataa in ay muhiim tahay in qofka uu isku dayo at least inaad aadid meelaha teknolojiyada looga hadlaayo, meelaha lagu wada kulmaayo. Xafladaha maalaa yacni kama hadlaya, waxaan ka hadlaya xafladaha aqoonsiga laisku weydaarsanayo. Technology qasab inay ahaato ma ahan, laakiin barnaamijyada ama meelaha laisku weydaarsanayo aqoonta waa muhiim inaad tagto. Aniga meesha waa fadhiyey, anima ka hadlin, just buugaana kasoo qaatay video. Waxaan la hadlay ninkan Brian oo video ka duubay oon dhahayo ardayda Gabi School encouragement c oo kuwa baranaya siiba Nodeka hadda ku jiro. Waxyaalahaas aan kala hadlay, laakiin ani ahaan meesha waxaan u fadhiyey un bas inaan wax barto oon arko si wax u socdaan, aan ka ogaado, aan micnaha isbarano dad gooni ah. Midda kale waxaan kaloo arkay laba nin, labada nin oon ka hadlayo oon ku dhahayo Hindida ama Bakistaaniga camal ahayn. Labada ninbo anii mar ii imaadeen, waxay dhaheen maxaa qabataa dada, waxaa la i weydiin su'aalo, front end khatar ma ku tahay dada. Markaas ani ma ogeyn inay raadinayaan wax, laakiin cabaar ka bacdi markii ay hadaladii ay meesha laga hadlay, yaa qof kasta waxaa la yidhi qof ma jiraa wax inuu ka hadla rabo ama announce gareeyo ma jiraa? Mid ayaga ka mid ahaa microfonka soo qabsada, wuxuu yidhi ani hebelaa la dhahaa, waxaan ka socdaa Car Zumo. Waxaan raadinaynaa kulahaa developers oo aan rabnaa inaan shaqaaleyno oo front end ah. Anigana hadaayo wuxuu ilahaa front endiga ma sameysaa, ma bartaa ardayda front endiga? So that means micnaha meelahan camal waxaa laga yaaba inuu joogo qof raadinayo dad inuu shaqaaleeyo yaa laga yaabaa. So fursad noqon kartaa oo lagu ogaan karo qofka developerka oo rabo inuu wax barto iyo qofka kale. But muhiimadda taas bes ma ahan, ee waxaa waa inaad wax soo barato, inaad basically wax share garayso, aqoontaada aad dad kala share garayso, waxyaalahaas. Midda kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, taas waxay ahayd waa hal dhinac waaye, laakiin waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo in waa fursad, maxaa la dhihi jiray, ama ganacsi noqon kartaa, fursad ganacsi ama fursad bulsho noqon kartaa oo society-ga bulshada ku jirtid aad usoo kordhin kartid, in la sameeyo platform ay dadka soo gelin karaan eventyaasha. Mid waxaan sameeyey aniga aan xoogaa ku ciyaaray oo xataa magacan waaye, marka dambe waxaa u bixiyey isoo qabo, isooqabo.com. And basically waxaan kala socday sida website-kan camal meetup.com. Meetup.com haddaad tagtid, Waa platformka aan aniga ka helay eventigan iyo dadkan micnaha rabo technologygan ka hadlaan. Waxaan meetup.com basically waxaa waaye aad u fudud yahay, and also qof micnaha fudutaanka ma ka hadlayo, micnaha technical uu fudud yahay kama hadlayo, laakiin waa simple ahaan micnaha fikradiisa oo dhan waxaa waaye in kaba soqa adiga waxaa rabtaa dadka isku interest aad tihiin ama aad micnaha wax isku waxa jeceshihiin iyo waxaa rabtaa inaad hal meel ku wada kulantaan, laakiin waxaa rabtaa inaad heshid dadkaas. See ku helaysaa? Facebook aad soo gelin kartaa, yes, waxaad dhihi kartaa yaa jooga meeshaan oo rabo ina oo saan samayn kartaa, laakiin hal meeloo lagu wada ogyahay oo qof kasta interestiga bas ma ah technologyga, laakiin kaba soo qaad camal dadaa waxay wada xiiseynayaan aqrinta bugaagta aqrintooda. Waxay rabaan inay wada kulmaan, ay share gareeyaan bugaag, ay wax kala weydaarsadaan. Sidee isku helayaan dadkaas? So waxaa la sameyn karaa platform yar oo basically qofka profile ka samaysan karo. Markuu profile ka samaysta kabacdi wuxuu sameyn karaa group uu sameyn karaa. Groupkaas gudihiisa wuxuu ka dhex sameyn karaa events, right? Eventska waxay noqon kartaa event joogto ah oo bishiiba mar, isbuuciiba mar, whatever, sanadkiiba mar, ama waxay noqon kartaa event hal mar ay noqon kartaa. Kabacdi dadka groupkaas ku jiro eventkaas way soo geli karaan ama micnaha kulankaas way imaan karaan oo way ka qayb geli karaan. Haddaadan ka mid ahayn groupka, waa inaad marka hore groupka gasho, ku biirtid ood ka muuqatid member. Marka waxaa samaynaysaa groupka admin oo dad maamulo iyo dad micnaha sida just waxaa Facebook group camal ah, laakiin kan waa platform yar oo gooni u ah dadka isku interestiga ah in ay and also in la heli karo waxyaalo groupaha heli kartid. So waxaa rabtaa kabsoo qaad technologyga xiiseynaysa, laakiin hadda waxaa xiiseynaysaa, let's say camal, waxaa rabtaa inaad heshid dad soccer ciyaaraya ama ka raba inay ka hadlaan, ama waxaan ka hadlaa football. Waxay rabaan dad oo football ka hadlaayo. Adi waxaa xiiseynaysaa, waxaa rabtaa inaad heshid dhalinyaro saaxiibaan noqotaan oo arrimaha football ka hadlaayo. Boom, group dhan waxaa jira oo looga hadlo footballka, dadka footballka xiiseynaya iskaga kulmaan, isla daawadaan, whatever, and then groupkaasa kusoo biiraysaa. So website noocaas ah oo kaba soo qaad localna ilaalinayo, oo for example camal magaalo haddaad joogto, magaaladaas bes ee waxyaalaheeda arkaysaa. Micnaha wuxuu ku weydiinaya magaaladee rabtaa, boom, ama locationkaadu fiirinayaa. Kadib wuxuu ku siinayaa xaflad, maxaa la jira, gruubyada ku dhadhow ku siinayaa, eventyaasha ku dhadhow ku siinayaa. Basically qof kastaa ku samaysan karo. Raggaa la dhaho Meetup, meetup.com, ayaga waxay sameeyaan qofka sameynaya groupka ya waxay leeyihin haddaa rabtid waxyaalaha sida camal eventyaasha haddaa rabtid inaad samaysid, inaad members fara badan aad rabtid inaad heshid, kani kaas lacag yar inaad bixisid ay ku leeyihiin, oo aad waxaad ka qaadi kartaa dadka memberska ka qaadi kartaa, laakiin lacag yar oon ku raangaraynayna waxaan inaad bixisid, $10, $20, whatever it is, oo noocaas inaad bixisid si aad micnaha u waxaad usii hormarisid. Laakiin adiga free oo bilaabi kartaa, and then hadhow marka lala qabsado wixii waa xayisiin kartaa. Waxaad dhihi kartaa qofkas meel kastoo joogtid group waa samaysan kartaa, dadka isku xiisaha tihiin ama isku waxaa xiiseynaysaan waa ka samaysan kartaa, dadka u sharaxi kartaa meesha saas camal hor u horumarin kartaa. And then waxay noqonaysaa markaas inaad heshid dad xiiseynaya waxa adiga xiiseynaysid. Waxaa la samayn karaa kulanno, waxyaalo kala duwan. Of course shuruudo iyo sharciyo waxyaalaha loo sameyn karaa, ayaan la abuse gareynin, iyaanan laiskugu sameynin stalking iyo dadka micnaha qofka in qof lagu dhibaateeyo. Waxaas oo dhan waa ka saxiixi kartaa dadka markay soo galaanba oo account ka samaystaan. Waxaa dhihi kartaa qofka dhibaato ku gaarto barnaamijkan aniga mas-uul kama yahi, meesha iska saxiixa camal. Marka taas waa fikrad project iyo fikrad ganacsi noqon kartaa, labadaba ay noqon kartaa. Marka taasaan fikrad inaan kasii rabay, laakiin mar rabo inaan video in kusii dheereey. Laakiin waxaan hadda micnaha meeshaan in kugu imaado waxaan leeyahay kulanada iyo xafladaha la sameynayo oo aqoonta la isku weydaarsanayo waa muhiim. Inaad dad baratid waa muhiim, inaad wax kasoo baratid waa muhiim, inaad wax adiga dadka baratid waa muhiim, inaad ka baxdid, maxaa la dhihi jiray, cabsidaa ka cabsanaysid inaad dad la kulantid, inaad dad la sheekaystid. Waxaasna iska ilow, just caadi. Qof kasta asoo iska fikiraayo, qof kasta asoo iska fikiraayo. Koo social media ku jira arkaya maalinta dhaha, maalin dhow dhahayo "Ah, cid adig kaa fikiraysa maba jirtaba." I think waa taqaanaan one of the guys oo caanka ah waa social media. War adi wax kaa fikiraya haba yaraatee ma jiro. Saas uma tihid muhiim, uma sii tihid kulaha. Marka sheekada taas waa marka micnaha qof kasta asaa iska fikiraayo. Adiga xafladaha iska tag, especially xafladaha faa'iidooyinka leh ka qaybgal, iska daawa wax, dadka la kulan, dadka isbar, waxa adiga samaysid u sheeg. Haddii micnaha aad ay ku dhahaan kaa codsadaan inaad ka hesho, ka hadal. Haddii kale Very humble, just soo fadhiiso, iska bara, wax ka qoro and maybe nambaro kala weydaarso dad. Haddaa business card leeda camal, business cardkaada la imow. Haddii kale, just nambarada kala weydaarso dadka aad meesha ka hadlay ama dadka is leedahay waad ka wax ka baran kartaa. Kadibna saas ku wad. Waxaa laga yaabaa network weyn inaad dhisato ood hadhowdii ay ku noqoto, maxay dhahaan, your net worth is your network, may dhahaan. Marka dadka noocaasa ka baranaysa. Marka insha Allah waa muhiim taas. Khayr aan ii rajeynaya insha Allah. Subscribe ku dhufo. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50,000 intuuna sanadka dhammaanin insha Allah. So insha Allah subscribe ku dhufta. Khayr aan ii rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.